Cadow iyo sheeyaa ka helay meel caraafa ah, calankoodu goortuu dhacay ayaa loo cadigsaday. Ictiraaf ka daye meel aan lagu cisaynayn. Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Tixdani waxay ku saabsanayd dhacdada maanta taagan iyo dagaalka. Waa dhabka hadal ayaa la yidhaahaa, waana guubaabo xilliyadii loo jaamaynayey nimanka waxay ahayd toy SLM ee lacagta laga guranayey. Dadkii ka hor jeeday baan ahaa ee aan lacagtooda qaadan. Dabeedna waxaan tiriyey tix baaqa Rabbi tuugna la yidhaaho, oo inay munaasib darro tahay waxaan laga guranayo aan ka hadlayo. Rabbi tuug baana tixdaa la yidhaahaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaan baaqan wadiya nabsi baa la arkay. Dad aad inoo canjarfaynaya nabsi ayaan hayaan ku idhiya, sidan maanaan ahaan jirin, mana ahaan doono. Meel macfalahoo lagu fara badan yahayna gabaygaa waa ka tiriyey. Dhegaysi wanaagsan, waan idiin bilaabayaa tixdaana. Cashi baa ku dhacay reer tolkay caafimaad darani, ciiddoodii iibsaday intay cadow u loogeeni, dar carruurahoodii gatayoo caana baa jire, ceesh lagu dhintay raadiyeen oo calaamo ah. Gobonnimo hadday canab ahayd ciidda lagu duug. Camaliyad waxaa looga dhigay cawnin kale xaaqe, yaba curadda way leeyihiin caaqil iyo shiikhe. Boqorrada casilan baa ka badan cawska doogga leh, haddii ay cod qudha leeyihiin cidima riixdeen, xuduudna laguma dhaafsheen dharaar caawin iyo laaq. Nabsi baa cadibay oo ka dhigay sida cawaankii. Caan bay ahaayeen markaan cirirku saarayn, caddaan iyo madow uunka way ugu cuslaayeen. Waa loo cadigi jiray markay calow la'aayeen, yagaa calanka soo saaray oo caadil ku ogaaye. Iminkana sidii caamadaa lagu ciyaaraa. Dal cadaaladdiisii luntay oo ay calowday weeyaane, dulmigii wakhtigu caawiyaa soo cawaalbaxae. Allahayow xaqii ciidan sii, caadil baa tahay. Soomaali kala carartay oo cadow halaanbee, inta reer bow reer cunay kala cadgoosteen, caqiibada ka tagay goorta ay wada colloobeen. Kun calaamadood bay sitaan oo cadaawo ah, cadow iyo sheeyaa ka helay meel caraafa ah. Calankoodu goortuu dhacay ayaa loo cadigsaday. Ictiraaf ka daye meel aan lagu cisaynayn. Halkaana waxaan ka taabanayaa dadkan u riyaaqaya Soomaali kala go'eeda inay munaasib darro ay tahay oo aanay u suuro gelayn. Dal cadaaladdiisi luntay calowday weeyaane, dulmii wakhtigu caawiyaa soo cawaalbaxae. Allahayow xaqii ciidan sii, caadil baa tahay. Casiisow allahayow adaa caadiloo jira, cirka iyo dhulkaa taagtay oo waaba kala cayn. Adigay ku wada caabudaan oo kaa cajabayaan, adigaan cibaarooyinkaa cidi malaynayn, adaan curaddo xoogliyo tol iyo cudud u baahnayn, cuud iyo dhaqaaliya adaan calaf u baahnayn, adaa caasig iyo caabudkaba ceeshadood qorae, adaa culimadiinkiiya islaam kaa cabsanayaae. Adigay ku wada caabudaan caare iyo geed, dadkoo ciirsan, cuudkoo dhintay oo caato socon waayey, abaar caratay, ciiddoo bugtiya aradka oo cawlan. Adigaa maslaxad caama iyo caafimaadka leh, adigaa cirkaa noo shuba oo caadil baata. Adigaa waxaan kaa codsadaa caymadkiisa leh. Allahayow raxmaad caamahoo ciidda wada gaadha oo aan cudur waxlaaye lahayn, caalidhiyo aafo. Allahayow casiisow nasii, caadil baa tahay. Allow dowlad lagu caynto oo calanka noo qaada, oo aan cadow sheeyi ahayn, duulna cidhib gooya, oo noo cadaalada fashoo lagu caqiibaysto. Allahayow casiisow nasii, caadil baa tahay. Taasina macnihiisa ugu weyne waa baryo, Rabbi tuug baana magaciisa la yidhaahaa, oo waa gabay Ilaahay lagu tuugayo.
Joognaa hadda maanta Ilaahay maada ka gaadhee oo aanu soo booqannay bardaha kan aad arkaysaana bilicda leh. Afartameeyo garaad oo uu caanashubka ugu dambeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah, garaadka iyaga guud, aabbihii awowgii ka awow baanu kaga caano shubnay bardaha kan barakaysan. Waa berdo uu soo gaadhay weligii mukaramka ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa soo gaadhay. Waa berde qadiimi ah oo ku yaalla xarunta maamulka saliidda qaniga ku ah ee gobolka Sool, Laascaanood. Bacdama aanu berdaha kan aanu garaadada yada kaga caano shubanno aanu soo booqannay, lagama maarmaan waxaa noqotay saxaafadda inaan gobolka iyo nabadgelyadiisa iyo qaabka loo joogo iyo Dee daalac iyo naasil inaannu raysannay iyo inaannu darsannay inaan bulshada u jilciyo. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaannu ka raysannay jabhaddii madaxduubka ahayd oo haldoorka iyo maxaanku idhaahdaayey dadka qiimaha leh madaxa u duuban jirtay. Aad iyo aad iyo aad baa looga bogsooday nabarkaa markii layska anshaxay oo laga taagroonaaday. Dadkanina dad goba inay yihiin oo dulqaad badan waxaa u nadiira oo u markhaatiya. 15 sannadood bay dulqaadanayeen, 15 daqiiqana waa lagaga saaray maamulka SNM gobolka kan barakaysan iyo guud ahaanba deegaanada Khaatumo State. Waxaan arkayay dacaayado raqiisa oo la wareejinayo, sida gobolka in khamra soo gashay badan, in dumar lagu kufsaday. Ibni aadamku dee dhegta haddii la jaro daloolka joogaya. Brobogandaha iyo dacaayadda raqiiska ahina gobonnimo maaha.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Annaga intayada halka kan joogtaa, rag iyo dumarba waa hubaysannahay. Alxaqiiqatan waa military system, maaha dad shacaba. Dumarkaad ka sheekaynaysaan waa kuwo la qiimo ah ragga weeye, haddayan kaba qiimo badnayn. Mana jirto brobogaankaasina wax jira maaha. Annagu inaannu Hargeysa iyo Burco iyo shacabkeeda aanu dacaayadayno oo aanu cayno ama madaxda dhaqanka gobollada, maxaanku idhahdaa, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed aanu wax ka sheegnaa noo dhaqan maaha. Ismadayada iyo madaxdayada dhaqanka oo u horeeyo garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo hadda tan haatana aanu gurigiisa ku soo booqannay isagana, maasha Allah, kana soo ducaysannay, waan salaamayaa dhammaantoodba. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Khaatumo State ee barakaysan waa salaamayaa dhammaantoodba iyo jamaahiirta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahadda awalan lehe, degaamada Khaatumo dhallinyarada jamaahiirta ee ka howlgashay oo fulisay cunaqabatayntii maamulka Soomaalidiidka lagu soo rogay, oo runtii daabado badan iyo agab badan oo wax walba leh gacanta ku dhigay, kuna soo xareeyey caasimadda maamulka saliidda qaniga ku ah ee Laascaanood. Aad iyo aad baan dhallinyarada u bogaadinayaa. Ilaahay mahadee ka gaadhee. Waxaan halka kan uga mahad celinayaa mar labaad oo qofka bini aadamkaahi marka uu halgamaa yahay, haddaadan qirin waxqabadkiisa, ma dee waxa weeye bini aadamnima ma jirto. Aniga oo dhammaanba dadka gobollada tan ku dhaqan dadnimo fara badan iyo gobonnimo badan ku og, haddana qurbajoog oo dhan gabadhii ugu soo horraysay ee halkan ka hawl gashay, Fardowsa Ibraahim Cali Shire, oo runtii neersiska dhiirigelisay oo bogaadisay oo maxaanku idhaahdaayey safarro ku kala bixisay degaanada oo dhan, oo iyadoo hadhiyo hameenba midnaba aan seexan. Qof kasta oo brobagande iyo maxaanku idhahdaaye waxaan macquul ahayn baraha bulshada ka shubana, qofka keliyaha naga anshaxa ee aanu jawaabta ay bixiso ku kalsoonnahayna ay tahay Firdowse Ibraahim Cali Shire. Aad baan adeer kuu salaamayaa.
Waxaan saraakiisha ka xusayaa jananka guud, Jenaraal Cabdimadoobe, oo runtii aanu tababarkiisa iyo maxaanku idhahdaayey taliyanimadiisaba aanu ku kalsoonnahay, iimaankana ku qabno. Aad baan u bogaadinayaa amayaa saxaafadda oo uu ugu mudan yahay Maxamed Cali Bile, oo runtii isagu aan hadh iyo hamayn marnaba ka seexan ilaa Kalshaale oo aa ogeydeen isagaa saxaafadda soo tabinaya. Maxamed Cali Bile, abaalkaaga Ilaahay baa gudi kara. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa wadi salaamaya.